Jawaabay su-aalo ay weydiiyeen xildhibaanada federaalku. Warbixin amuurtan la xidhiidha waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Nimcaan Cusmaan.
Ra-iisul Wasaare Abiy oo ka jawaabaya weydiimo ay soo bandhigeen xubnaha Golaha Wakiilada Shacabka, kuwaasi oo ku saabsanaa arrimaha fayraska corona, ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabooyin ay Etoobiya ka qaaday sidii loo dhimi lahaa amase loo yareyn lahaa halista ka dhalan karta fayraska corona, kuwaasi oo ay ka mid yihiin koruqaadista tirada shaybaadhyada iyo weliba bayaanada laga soo saaray, kuwaasi oo uu sheegay in natiijooyin wanaagsan laga gaadhay.
የመጀመሪያውን ሰው ደቡብ አፍሪካ ልከን ከደቡብ አፍሪካ የተነገረን አለበት።
Dalka Koonfur Afrika ayaynuu dirnay calaamadihii ugu horreeyey ee fayraska corona. Xilligaasi waxaa caddayd in xitaa aynaan lahayn awood aynu ku samayno amase aynu ku kala saarno cidda fayraska qabta iyo cidda caafimaadka qabta. 3 bilood gudaheed wax walba waa isbedeleen. Maanta dhammaan deegaanada iyo weliba labada ismaamul waxaa ka shaqeeya 31 shaybaadh, kuwaasi oo maalintii lagu baadhi karo dad gaadhaya 8000 oo qof, islamarkaana lagu kala saari karo. Dhammaadka bisha Sane 15 kale oo dheeraad ah ayaa lagu soo biirin doonaa. Taasina waxa ay keenaysaa in bisha Hamle marka la gaadho maalin kasta awood loo yeelan doono in la baadho in ka badan 14,000 oo qof. Ma aha howl la dhayalsan karo. Haddii la isdhigtana waxaa dhacaysa in khatartu aanay caafimaadka keliya ku ekaanin, balse ay u gudubto qaybaha kale ee ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo weliba guud ahaan arrimaha bulshada. Dalalka taagta daran ee Etoobiya ku jirtana halis ayay arrintaasi u keeni kartaa. Annaguna waxaanu qaadnay qaabka ugu macquulsan ee hogaamineed.
አቅም ለመፍጠር ከተሰራው ስራ አካል ተደርጎ ሊወሰድ ይችላል።
Wasaare Abiy ayaa geesta kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalku, iyadoo casharo ka baranaysa dalalka uu fayraskani saamaynta weyn ku yeeshay, ay diyaarisay tallaabooyin lagama maarmaan ah, kuwaasi oo lagu xakamaynayo fayraska corona si aan ugu faafin deegaanada kale ee dalka.
ክልሎችን በሚመለከት ቀደም ሲል እንዳነሳሁት በሁሉም ክልል
Deegaanada waxaa laga hirgeliyey xarumaha shaybaadhka, waxaana taageer ahaan loo siiyey in ka badan 400 oo bilyan, taasi oo ah lacag caddaan ah. Deegaan kasta waxaa la siiyey kala badh 1 milyan oo ku soo iibsan karo agabka loo baahan yahay. Inkasta oo ilaa iyo hadda dadka ugu badan ee xanuunka laga helay ay Addis Ababa ku nool yihiin, deegaanada dalka waxaa la gaadhsiiyey taageerooyin kala duwan, kuwaasi oo ugu yaraan gaadhaya nus bilyan.
እስካሁን ባለው ከፍተኛ ቁጥር ያለው አዲስ አበባ ቢሆንም ክልሎችም ከ1 ቢሊዮን ያላነሰ ድጋፍ
Ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa geesta kale waxa uu ka jawaabay weydiin ku saabsanayd arrimaha xuduudka ee ku aadan fayraska corona iyo weliba isu socodka dhaqdhaqaaqyada dadweynaha iyo gaadiidka ee ka jira xuduudaha uu dalku la wadaago deegaanada dariska.
መግቢያ በር ባላቸው ክልሎች ከውጭ ማለትም
Xadad kala leh wadamada dariska sida Jabuuti, Soomaaliya iyo Suudaan, waxaa muuqata in aanay awood u lahayn dadka maalin walba soo gelaya, waxaana ay u baahan yihiin in taageero gaar ah ay dowladda federaalku siiso, gaar ahaan Matama iyo weliba meelo ka mid ah deegaanka Canfarta. Waxaa ka jira baahiyo xarumaha karantiilka iyo goobaha shaybaadhka, waxaana dowladda aanu ka rabnaa faahfaahin in ay arrimahani ka bixiso.
የፌዴራል መንግስትን ልዩ ትኩረት ስለሚሻ እና ተጽዕኖውም ለጠቅላላ ሀገሪቱ በመሆኑ በዚህ በኩል መንግስት ማብራሪያ ቢሰ
ሁሉም ክልል ተጠቃሚ ነው። ከዚህ አንጻር ቁጥሩ ከፍም ዝቅም ቢል
Deegaanadu waxay ka faa'iidaysteen taageerooyinka la siiyey, ha yaraato amase ha badnaato. Deegaano fiiro gaar ah la siiyeyna waa ay jiraan. Waddamo badan oo ka mid ah qaaradda Yurub waxa ay dadka ku wargeliyaan in ay guryaha fadhiyaan ilaa iyo inta uu qofku ka neef qabatoobayo. Waad dareemi kartaan waddamada hore u maray marka ay sidaasi u dhaqmayaan. Etoobiyase waxay soo dhoweynaysaa muwaadiniinteeda dibadda ka imaanaya.
መተንፈስ እስኪያቅትህ ቤትህ ቆይ ነው የሚባለው።
Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa sidoo kale kalfadhiga shanaad ee gaarka ah ee Golaha Wakiilada Shacabka waxa uu tilmaamay in tallaabooyinka iyo sida loola dhaqmay fayraska corona ay cashar u noqon karaan la dagaalanka cudurrada kale ay ka mid yihiin duumada iyo xanuunada faafa.
Geesta kalena ra-iisul wasaare waxa uu ka hadlay dhaqaalaha dalka, isagoo sheegay in dhaqaalaha dalkan Etoobiya uu 6% kor u kacay. Wariyahayaga Cabdulaahi Raabi ayaa warbixin amuurtan la xidhiidha faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya Abiy Axmed ooy maanta xildhibaanada Golaha Wakiilada Shacabku ay su'aalo kala duwan weydiiyeen. Su'aalaha loo soo jeediyey ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah kuwo ku saabsan qaybta beeraha oo iyadu ah lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Waxay su'aalahaasi sheegayaan baldalaalka ay dowladdu samaysay iyo howlaha ay waddo Si ay wax uga qabato saamaynta uu cudurka COVID-19 qaybta beeraha u geysan karo, maadaama saamaynta qaybta beeraha ka soo gaadha ay saamayn karto qaybaha kale dhaqaalaha ee dalka. Waxaa kaloo xildhibaanadu weydiiyeen dadaalka ay dowladdu ugu jirto wax ka qabashada gashiyada beeraha ee dibadaha laga soo dejin jiray oo cudurka COVID-19 awgeed sidii hore soo dejintoodan ay sallaxnayn oy dhibaatooyin la kulantay. Waxaa kaloo xildhibaanadu weydiiyeen dhibaatooyinka ka jira dhinaca iniyaha xulka iyo bacariminta. Waxaa kaloo soo jeediyeen balmasha ay marayso qorshihii ay dowladdu dejisay ee ahaa in qaybaha ama dhulka kulaylaha ee dalka iyo dhulka balballaadhan in qamadi wax soo saar badan laga soo saaro. Ra'iisul wasaaraha oo su'aalahaasi ka jawaabaya waxa uu sheegay in marka ay timaado dhibaato aan caadi ahayn sida safmarka COVID-19 oo kale oo culays weyn dhaqaalaha u geysanaya, si dhaqaalaha dhibaatooyinkaasi looga badbaadiyo inay qasab noqonayso in la qaado waddooyin habka dhaqaalaha ama xalinta dhibaatooyinka caadiga ee dhaqaalaha loo bartay, oy taasi u baahan tahay in cilmi baadhis ka duwan tii hore la sameeyo, taasina ay dowladdu samaynayso. Wuxuuna sheegay in dhibaatooyinka dhinaca bacariminta ee dalka ka jira in dowladdu ay dadaal ballaaran u gashay oo wakhti xaadirkan malaayiin kiintaal oo bacariminta ah dibadda laga soo dejinayo, oo in ka badan 10 milyan oo kiintaal oo bacarimina deegaanada dalka la gaadhsiiyey, qaarna ay dekedda soo gaadheen oo ay sugayaan soo qaaditaanka. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu sheegay in sidoo kale dadaal sarreeya loogu jiro wax ka qabashada dhibaatooyinka dhinaca iniyaha xulka ah ooy taasi keensan karaynin dhibaato weyn oo qaybta beeraha soo gaadha oo dadaalku socdo. Wuxuuna sheegay arrintan ku saabsan wax soo saarka dhinaca qamadida ee dhulka kulaylaha ah ee dowladdu ay soo dejisay in dadaalkaasi uu socdo oo wakhti xaadirkan in ka badan 20,000 oo hektaar oo dalka horumarin lagu sameeyey oo laga bilaabay beeridda qamadida, oo dadaalkaasina mustaqbalka uu si ballaaran u socon doono. Waxaa kaluu ra'iisul wasaaruhu sheegay in arrintaasi ay u baahan tahay in xataa beeraleyda hoose ee yaryar la gaadhsiiyo si ay uga faa'iidaystaan waraabka yaryar, si wax soo saarkaasi meel sarraysa loo gaadhsiiyo. Taasina wuxuu sheegay ra'iisul wasaaruhu in 10,000 oo bambooyinka biyaha soo jiida wakhti xaadirkan dalka la soo geliyey, loona baahan yahay in sanadka soo socda dadaalkaasi lasii kordhiyo, oy mar walba dowladdu dadaal xooggan ugu jirto wax ka qabashada saamaynta COVID-19 uu qaybta beeraha u keensan karo.
Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa intii uu ku guda jiray khudbadiisa uu baarlamaanka dalka u jeedinayay waxa uu sheegay in iyadoo lagu guda jiro xaaladda fayraska corona ay haddana kor u kacday waxyaabaha ama dakhliga laga helo waxyaabaha dalka dibaddiisa loo dhoofiyo. Warkan aanu taloono. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maruu baarlamaanka warbixin ka siinaya xaaladaha dhoofinta badeecadaha kala duwan waxa uu sheegay in iyadoo corona uu jiro ay haddana kor u kacday waxyaabaha dalka dibaddiisa loo dhoofiyo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu corona fursad u noqday inuu kor u kaco wax soo saarka dalka dibaddiisa loo dhoofiyo.
ኮሮና ኤክስፖርታችን እንዲሻሻል ትልቅ እድል ፈጥሯል።
Corona waxa uu fursad u noqday inuu kor u kaco waxyaabaha dalka dibaddiisa loo dhoofiyo. Tusaale ahaan, waxaan iibinay 10kii bilood ee lasoo dhaafay bun qiimihiisu ku kacayay 667 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ka dhigan in 16% uu kor u kacay bunka aynu dhoofino. Sababtuna waa baahida bunka oo badatay, qiimihiisa oo kor u kacay iyo waddamadii soo saari jiray bunka oo dhimay wax soo saarka dhanka bunka. Dhinaca kale, ubaxa aan dhoofino waxaa 10kii bilood ee lasoo dhaafay aanu dhoofinay ubax qiimihiisu yahay 440 milyan oo dollar, taasi oo ka dhigan in dhoofinta ubaxa ee dalkan Itoobiya uu kor u kacay 84%. Sidoo kalena hilibka aan dhoofina ayaa laga helay lacag gaadhaysa 45 milyan oo dollar, taasoo ka dhigan in dhoofinta dhanka hilibka ay kor u kacday 21%. Guulahan uu dalkan Itoobiya ka gaadhay dhanka dhoofinta ayaa waxaa kaalin mugle ka qaadatay shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa maruu ka hadlayay dhinaca wax soo saarka macdanta ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa:
በሽታውም ኢትዮጵያ ውስጥ ስፋት ስላልነበረው
Maadaama safmarkani corona aanu dalkan Itoobiya aad ugu fidin, islamarkaana aynu haysanno shirkad diyaaradeed oo ah mid lagu faani karo, waxaa kor u kacay dakhliga naga soo gelaya dhoofinta wax soo saarka dibadda. Dhinaca khayraadka macdanta, gaar ahaan dahabka, waxaa saamayn weyne ka soo gaari jirtay in dahabka siyaabo aan sharci ahayn dalka looga saari jiray, balse markii corona uu dalka soo galay, muddo 3 toddobaad gudahooda 800 oo kiilo oo dahab ah ayaa lagu xereeyey bangiga qaranka. Taasi waxay keentay kor dhan 19%. Ra-iisul wasaaruhu waxa kale uu sheegay in qaybta dhaqaalaha ee dhoofinta oo xilliyadii lasoo dhaafay hoosudhac la kulantay markan lagu guulaystay in hoosudhacaasi laga gudbo oo hore loo socdo. Si kastaba ha ahaatee, dhoofinta macdanta iyo badeecadaha kala duwan ee dalkan Itoobiya uu dalka dibaddiisa u diro ayaa keentay in laga gudbo hoosudhicii uu dalkan Itoobiya la kulmay sannadadii 2007dii, iyadoo celcelis ahaana dakhliga dhoofinta uu 13% kor u kacay.